Asalaamu calaykum asxaabta. Videogan nala daawada. Yani videogan wuxuu ku saabsan yahay inuu aniga ninkay yani mindi igu dilay.
Yani aniga iyadii yani ubadkaygaba oo caloosheeda ku jiro in aan mindi aa soo qaatay caloosha aa ka geliyo video ka hadlaa. Intaa idin soo saarayna asxaab badan idin kamid Aa ka qeyrooday videogan anoo soo share gariyay.
Dad badan ayaa ka qeyrooday.
Xitaa waalidiinteena xitaa way yaabeen, sababtoo ah waxaan videogan anaga dhimashadeena ka hadlaa, ani yani inaa ilmahayga iyo xaaskayga gacanteeda aa ku dilo ka hadlaa. Marka videogan nala daawo. dhamaystiro.
Daawasho Wacan marka asxaabta.
Markaasaa ka hadal bixinina.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Goobtan ayuu ku gowracay xaaskiisa oo xaamilo ahayd.
كل نفس.
Markaasa waa sida aad wada aragteen oo anaga hadda qofkan muxuu naga dilinaa Muxuu naga dilinaa farxad yar uu Ilaahay na siistay, aniga xaaskayga farxad yar uu Ilaahay na siistay moo yacni oo naga baaba oo naga dilinaa, mise yacni hor aniga adi nolosha fiican aa ku nool nahay oo Ilaahay yacni noogu deeqay muu ku xun yahay qofkan?
Hadalka xitaa waa naga fufuq la'yahay. Waa ku xun yahay.
Maxaa sababay? Yani
Soo hadda ku xumaan lahayn saas ma dhihi lahayn, moogtahay. Walaa ani xitaa ani ahaan markaa arkay.
Laba qof Ilaahay oo iskugu talagalay.
Walaa ani ahaan markaa arkay waa isku nacay videogaas.
Laba qof yani habeen dhan iga cabsoonaysa xalay inaad dilaayo umaleynaysa, waa iga cabsoonaysa. Dhib male, kuley waa qofkan maqaldamay, Ilaahay waa qofkan wuu qaldamay, balse waxaa kasii qalad badan dadka video share oo like saaray.
Dadka video share gareeyay.
Marka dhib male, asxaabteena qaaliga, anaga waa idin nool nahay, dadka noo damqaday.
Waa caafimaad qabnaa.
Waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah.
Ani cunugeyga waa caafimaad qabnaa, wax dhibna ma jiro.
Marka waa kaas, asxaabteena qaaliga, bye bye.
Bye bye.